Laakiin kufsi kaloo noocaasa Burco ma ka dhacay oo nin tagsiilaha gabar yar kufsaday 2025-tii?
Haa, way jirtaa kuwaas.
Ah, okay, numberkaas waa Guuleed. Okay, Guuleed, Guuleed. Okay, waxaan rabaa it's M iyo hal mar wax kasoo sameysaan file yar ka qora gabar yar la rape gareeyey, la dhibaateeyey.
Farax
Gabar yartaa ma rabo, I'm not allowed 100% sawirkeeda inaan u isticmaalno waxaas. Gabar yar oo 8 jir ah oo la dhibaateeyey, ninka dhibaateeyeyna ee ku sheegtay nin Oromo inuu yahay. Iisoo qora. Aan u diro numberka waa numberkii Guuleed, soo maha?
Haa, lambarka Guuleed ku dir, haa.
Okay.
Okay, lambarka waxa Farax lambarkeeda inantii hadda falwa ku.
Faraxna iisoo dir. Aawest gabadhii silent killer?
Farax hooyada haysabe.
Faraxdu waa mid gashay arrintan.
Kawsaray.
Yaa walaalo.
Farax lambarkeeda haysaa?
Farax lambarkeedii, haa.
Ha, okay, ii soo dir. Maxay tahay taa kale iyo ninka lambarkiisa soo dirtay, aabbaha ilmaha dhalay, maxaa lambarkiisa haysataa?
Horta Aabaha ilmaha dhalay soo dir bal, isagaan garaacayna hal mare.
Lambarka ma soo ma
Isaga Isaga hooyadana waxaan siinayaa $200.
Haye walaal. Ay, kuu
May ha ii yeerinin. Aabbahana waxaan siinayaa $150 haddii arrintaa ila galaan. Waa dad waaba almaabal marinayaaba Guuleed.
May, nin gelaya maaha, nin gelaya maaha. Hore waan
Inaa numberkiisa anaa lacag baan ku siinaya inuu galo, aabihii keliya inuu yahay anaaba lacag ku siinayaba.
Laaluush baabeed loo laaluushaya marka.
Aabaheed maya, inuu waxaan u laaluushaya, anaa waxaan u laaluushaya inuu arrinta galo. Ha, ilaahu rabbi Ha, ina adeer numberka Guuleed ha soo qorinina de.
Dhegeyso Osilow. Dadku waa inay fahmaan waxaan
Guuleed waa ishalinaya, waa wacaya, anaa la hadlaya. Ha.
Oslo, may maqlaysaa?
Ha.
Dadka Soomaalidu waa inay fahmaan waxaan dhaqan xumadan mujtamaca Soomaalida imika way kusoo badanayaan. Dadkii careless bay noqdeen, caruurihii ma ilaalinayaan. Dadka wacyigelin waa in loo sameeyaa, caruurihiina ilaashadoo ka warhaya waa in lagu yidhaahdaa. Midda kale, dadka halkan kusoo qoraya Burco qurun hursato, Soomaali oo dhan bay ka dhex dhacdaa waxaasu. Annagu reer Burco waa
Burco meelaha la mid ma aha, ina adeer, la mid ma aha Burco. Dadka ugu dambe
Walaal, Soomaali oo dhan bay ka dhex dhacdaa. Reer Burco waxay noqdeen dad fulayaala oo baqa oo waa lana xidhayaa un leh. Reer Burco dhiig isku yeela. Dhulka Soomaalida oo dhan caruura waa lagu faruxmay, laakiin waxba ayaan daraa. Anigu haddaan hooyada ahaan lahaa, midibaaba ninka Oromada dari lahaaba. Oromada daaya, Soomaaliga inaad midi dartaan weeya. Naagaha Soomaaliyeed oo caruurtiina idinka taataabta, midi dara haba lagu kala guureeya. Hadday dowladdu wax idiin qaban weydo, gowraca ama xabad ku dhufta. Sideebaa nin Oromaa magaaladaada dhexdeeda, Soomaaliga waan la yaabeen in Oroma sideebay magaaladiina dhexdeena idinku faraxumeeya? War dadkan damiirkii baa ka tegey. Aabbihii inantan dhalay mey adeeradeed mayaan? War waa maxay nolosha noocan ah? Wallahi anigu dadkan waan ka yaabay. Dadkii miyaa la bedeshay? Dadkii maxaa ku dhacay? Dadkii maxaa ku dhacay? Dadku noocan may ahaan jirin. War dadkan dhiiggii waa laga yeertay.
In adeer xoogaa Xoogaa waxaa moodaa xitaa xuquuqul insaanku inay doonayeen inay hadlaan. Xuquuqul insaanku xitaa sibaad moodaa inaysan u hadleen oo weliba xitaa ma aqaani niyahow, ma fahmin anugu qaabka dadkan u shaqeeyaan. Wallahi ma fahmin anugu xaquuqul insaankan hadda. Nambarkii aabbaha, hal mar shimbirta haysoo dirto. Okay, waatana. Ilaa khayr ka dhig bal. Maxay tahay see loo waayaa? Qolka waa wada daawanayaan. Qof walba wuxuu isleeyahay adaa ku xirmanaya, wuu baqayaa. Qof walba wuu baqay, waa run. Inna lillahi raajicuun. Macalaa faraxda qolka hoos fadhida. Asalaamu calaykum.
Labada lambar waan ka hayaa. Soo laabada, maxay tahay, Kawsar, waan ka hayaa labada lambar, lambarkii aabaha iyo lambarkii Farax waan ka hayaa.
Okay, Hargeysa boyo marka iyaga inay nagala wareegaan oo arrintan mataqaanaayo baaritaan investigation kay rabaan iyo noocay doonayaan ku sameeyaan baan rabnaa. Soo qabto bal Qalbisaafi ina Maxamed nambarkan oo eber afarta u dambeyso aabihii soo maaha. Kaalina Maxamed wac iyo Qalbisaafi. Bismillahi raxmaan raxiim. Qalbisaafina soo qabta. Waxaa kaaga daran awood la-aanta kaaga daran. Macala Filsan laftarkeeda baqaysa, wax iska dhigaysanaysa baqay. Ingiriiska in looga tago la xiray ka baqaysa laftarkeeda. May walaalkeed wacdo dhahdo.
Dhegeyso Osilow.
May walaalkeed wacdo dhahdo.
Xaq baan u leeyahay inaan baqo.
Dee waa ma xaq baa u leedahay inaad baqdo, dee naga qalee marka.
Walaalkay ma degana, wallaahi walaalkay ma joogo. Walaashay baa holiday u tagtaydna way ka soo orodayba, way ka soo oroday. Walaalkayna ma degana, anagu Ingiriiskan wada degana walaalahay oo dhan. Wallaahi billah, anigu haddaan joogi lahaa xitaa ha lay xidho ninka oromadka oromkaa horta waan birayn lahaa, wallaahi billah. Wixii dhacayaa baa dhacaan.
Bal aabaheed Aabaheed ina Maxamed ku dhufo, hal mar igu dhufo aabaheed.
Codka si fiican ma maqlaysa, masaajida ii dhow.
Golden Ladder soo dhawo. Codka ma maqlo mise mala adimaya mise?
Marka
Salaad baa lagu jiraa.
Salaad baa lagu jiraa. Ma ninkaani ma nin qayilaa aabeed?
Aa.
Wuu qayilaa soo maaha? Salaada ma tukadaa?
Moojiisu markii ugu dambeysay uu tukan jiray.
Ma aragtaa in la iswada nabayo? Everybody was nabaya, every single body was nabaya, every single body was nabaya. Oo kiiskan ma aqaan ma wuxuu isleeyahay haddaad kaa hadeshid waa baalkaynaya, waa laswada nabaya, taasaa ku baalkaynaysa. Marka gabadhani Garowe ma geeyaa marka? Ana adeere.
Warayga.
Xaquuq Dhulbaanto Garowe ma degaan, Dhulbaantana daa adugu mise haddii wax ku qaban waaya walla waa ku geeni ma horeysid. Hargeysa ka waran? Hargeysa haddaan ku geey ku diro Hargeysa ka shidan.
Waa Dalkeena intaas.
Waaye.
Waa caadi, waa caadi.
Samane samane wax ka waran Hargeysa? Hargeysa inaad laakiin goobta fulka ka dhaco Burco. Call number.
Rootushka indhaha iga taa.
Osilow, inanta yar waayo?
Reer Yunis.
Oo markaa reer Yooniska inanta yar dhalay la Burco way ka buuxaanay, mayeen may inanta yar wax u qabtaan?
Meeshaan reer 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 ma jiraba.
Wallaahi billah waa yaab. War meesha Burco dadkii keliyaha laga saaray dadku. Ikraan wixii qof walba wuxuu ka odhanayaa oo Ikraan wixii ku dhacay maad garanay. Maalin baa qof walba wuu baqayaa.
Dad ba baqaya marka see wax lagu qabtaa? Marka kiis hadduu ka yimaado waxba qof lagama qaban karo, dhibaato. Xitaa
War dadku way baqayaanoo jeelkaa laga baqaya. Iminka inanteennii Ikraan soo 3 bilood may xidhnayn oo markii dambe raaligelin soo may bila. Qof waliba wuxuu leeyahay walaa aniga haddaan waxaa sameeyo carruur yar baan haystaa, maxaa igu dhacaya?
Meel meesha ma yaa haysta ba ma yaa haysta? Ma Ictisaam baa haysataa?
Wallaahi mooye, waxaa haysta markii ugu dambeysay dad koley dadku wadaadoon bay yihiin dadka Burco joogaas khamiise gaagaaban koley waa wada sitaan.
Oslo middaa soo ogaaday.
Subscriber you dialed is busy now. Please try again later.
Aabaheed.
Haddii waxa sharcigu ogol yahay, haddii kiiska Burco ka dhacay inay marka haddii marka ninka eedeysanaha la xidho, kiiska Burco ee Hargeysa waan wareejisan karnaa.
Hal mar haddii la xirayba.
Haddii macnaha gacanta lagu dhigo, dembiilaasha lagu dhigo, kiiska waa la wareejin karaa, laakiin dembiilihii la haynin kursiga lama wareejin karo.
Ninkii oromka ahaa ma ninkii oromka ahaa Ninkii oromka ma soo helaynaa hadda Kowsare?
Ah.
Haa, iminka wuu caraabaa hadda ayaa lama helo aro beriun baa la helayaa weliba ama galabkii ama subaxnimadkii labada.
Hadda dee soo dixdii lagama helayo.
May, hadda ayaa lama helayo. Hadda ayaa wuu caraabaa.
Salaamu calaykum Caliyow.
Cali Caliyow, waan ku salaamay. Inanta Marwo adigaa dhalay soo maaha, oo 8 jirka?
Ya.
Marwo adigaa dhalay soo maaha?
Marwaati.
Marwo, inantaada Marwo adigu soomaada dhalin oo soo inantaada maaha oo kamaada dhalin Kowsar Saleebaan Ducaale? Maad dhashay adigu, aabbo ma u tahay?
WhatsApp, WhatsApp ila soo garaac WhatsApp.
Haye, ku jir waayi. Haye, iska daa markayna Maxamed wasamanaha sif garaysanaya. Waa arrin fiican be.
Soo garaa laakiin markooda.
Ha, aabahan dhiirigelinayna, aabahan dhiirigelina ma aqaan wallah. Nambarka aabihi waa kan dambe soo maaha, 04?
No, aslan kusoo kala qoray, kusoo kala qoray.
Aabaha ugu dambeeya soo maaha?
Waxa dambe ha, aabaha dambe ha, sayidida hore ha.
Cali Jaamac, bismillaahi raxmaan raxiim. Cali Jaamac, Cali Jaamac baa la dhahaa beed soo maaha? Horta bule Marwe Cali Jaamac muudka ka soo baxan mar. Asalaamu calaykum xaaji, waa ku salaama xaaji. Xaaladda ka waran, see tahay?
Waan fiicanahay wallahi, alxamdulilah.
Niyahow, aniga haddaan isku kaa sheego, waxaa la yidhaahdaa Axmed Warsame, xaquuqul insaanka qeybta Maraykankan fadhiyaa, ma fahanti? Niyahow, gal dacwadeed baa isoo gaaray. Inan la yiraahdo, gabar la yiraahdo Kowsar Saleebaan Ducaale ma ku haysaa inan la yiraahdo Marwo?
Ee warka anigu ma garanayo.
Ma garanaysidba?
May maqlaysaa?
Haa.
Gabadhaas way igu tiri dee mada ilaahayna waa ku tiri dee qofkaan kuu hayaa.
Qof baan ku hayaa oo ah horta ma dhashay inanta? Adigu aabba ma u tahay Marwa?
Ilaahay baa og, anigu ma dhihayna baan qaada.
Oo bal sheek goorma inantan xilli may dhalatay oo goormaad isguursateen oo yaad uga shakiday?
Bisinka.
Ya.
Yo inanta oo ma aabanimadeeda maba aqoonsanidba oo waxaad leedahay waa 50-50.
Ma dee dabcan waayo. Mataqaanaa?
Hee.
Anoo gabadha ismana anaan guursan.
Waa gart.
Mana guursan dee.
Haye.
Anigu dee dumar waan guursaday oo waxa weeyaan dee way joogaanoo dee lix sideed ciyaala bay hayaan.
Waaye.
Ah, ma fahanti?
Waa gartee.
Marka gabadhaas dee iyada igu jiri deenan baan kuu dhaca.
Haye.
Ma fahanti?
Waa garta.
Niyahow, dee si kastaba ha ahaatee bini aadanimo dee qof yaroo carruura weeyi oo khalad malayo dembi.
Sax, beentaa maaha.
Ma fahanti?
Waa gartee.
Waxa weeyaan cid kastaba dhashay dee ilmuhu xaquuq buu leeyahay.
Sax weeye.
Xaquuqdiisana waxa weeye dee ciddii ku waxa weeyaan dee iyadaaba kowkaa dee cidda ku tacdiya xaquuqdeeda.
Maxay ku sameysay markaa?
Dee maxay ku samaysay? Dayac, way dayacday dee.
Taasi waa bointiga qoran, qodobka ku qoran iyada Kowsar Salebaan Ducaale ku eedeysan dayac ay dayacday Marwe Cali Jaamac oo 8 jir ah, sax?
Ha.
Waan garta.
Ma fahanti? Anigu cid dhashay Ilaahay baa og ilmahaa yar, oo waxa weeyaan oran maayo dee anaa dhalay, waayo mar haddaan aanay qaadin oo Ilaahay og yahay cid dhashay ilmahaa yar dee xataa haddii ay xataa tiri dee ilaa dhalay meel dambe oo ay marayso ma arag.
Meel dambe maraysa maada arag?
Haa.
Waaye.
Ilmaha yar dee niman xabashiya baa ayaa dhowaan anoo Hargeysa jooga lagu yiri inantaa inan yaroo la yidhi dee beri la odhan jiray calawadaa dhalay Oo dee gabadh kugu sheegtay baa halkaa Xabashi dee ay say doonto ka yeesha Etoobiyaan.
Etoobiyaan calaa dadku yaal, haye.
Haweenyan markii aan sheekadii dib u raacay ee ummad waraystayna, dee waxa aan ogaaday inay ay waxa weeye daana inanteeda yar meel ay ilmaha yar joogtaba aanay gabadhaasi ogeyn.
Oo sax, oo waan gartay.
Ma fahamti?
Waaye.
Oo ay ilmaha yar dayacday oo Itoobiyaanka ay ogeyn dee xataa inuu kac. Waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ahayd shaar iyo surwaal buu geliyeeyo waalas buu dhiibjeeda.
Oo Maxamed Maskiin buu ula baxayba. Waan gartay.
Cid hadday ku sheegaysana ciddii dhashay may haddii aanay dee rabin ama ay saa tahay dee umay keenin. Ma fahantay?
Waan gartay.
Haddii macnii ay dani ku sheegaysay xataa may odhan dee ilmahanaan ku haya waar dee oo qaadaan ma haysan karayo may oo Ilaahay baana uga dhashay dee Ilaahay casa wajalla baa uga dhiyaana dee ma qaadin.
Oo inay adiga kuu dhashayaa, qofka lagu dhashayaa, Allahu aclam.
Ilaahay baa og, haa.
Adigu markaad adigu iyo iyada gogolmeyna dhex marta?
Niyow anigu wallahi ma xasuusto mana garanayo, Ilaahay baa ogse.
Hooyadu maba hooyooyinka hooyadu ma hooyooyinka balwadda leba?
Ya.
Hooyadu ma hooyooyinka balwadda leba?
Wallahi niyow waa mee waxaan siri waa muut mental baa baan siri dee ma qof xanuunsanayaba, waayo dee daka kaleba oo ay u qabsatay oo tiri ilmahaada iga dhalayba dee waan arag.
Ragga kale iska daa, adigu maad u tagtay oo wax maynin ka dhex dhaceen?
Anugu ka dhaaran maayo inaad ero Ilaahay baa dee og, laakiin ilmaha yar dhashay Ilaahay baa og.
Waaye, arrintaas waan u soo laabanayaa.
Si kastaba ha ahaatee dee ciddii dhashay unbaa dhashay dee iyagoon baana dembile, laakiin ilmaha yar waa sabidi.
Okay, ilmaha sabigaa baan doonayaa inaad mataqaanaa qoladan hay-aduna doonaysa inaad u hiilisid. Wixii dambe aan iskaga soo laabanayna, aan iskaga soo noqon doonaa. Laakiin maadaama qof kale hadeertan adigu dad badan calow ku dhaheen, waxaan doonaynaa inaan mataqaanaa horta bal meesha markii Oromo ay soo gasho dee dagaalkii 1977 oo baan ku laabanaynayo nimanka ilaa Addis Ababa aan ka qabsano, haddaa xasuustid iyo haddii kaleba.
Si fiican baan u garanayaa.
Waaye, marka anagoo haa marka cadowga dibadda wuu ka daran yahay cadowga gudaha, ma fahanta?
Si fiican baan u ogahay.
Marka calow, Burco sooma joogtid?
Walaalow, dabcan haa, oday aabahay ahoo dee faale ku dhacay oo lug la gooyey baan hayaa, waxa weeye oo dee dhowr iyo toban sano waa sarbiyaal ahaa.
Ina lillahi wa inna raajicuun, calow.
Oo xataa jaanis ma helo oo waxa weeyaan wallahi jaanis ma helo, waayo ragna laba nin baan nahay oo labadii kii kalena waa askari. Waxaan kugu yiri marba jiid loo bedelo.
Calow, inanta da'deeda meeqa ku qiyaasaysaa?
Wallahi niya walaal, da'deeda ma waxa weeyaan dabcan ma 7 meelahaas bilaas jir waan kulley ku qiyaasay ilaa.
Meelaha 7 jir ilaa 8 jir. Inantu magaca ay wadato ay Burco iyo dadka dhan u garanayaan waa Marwo Cali Jaamac.
Dee dabcan kulley haa, saasay malaa dee ama dee iyadu la baxday dee Marwo Cali.
Okay, ma ku soo wacday dowladdu arrintan ma gashay oo markuu falku dhacay ninkan Oromka gabadha yarta ah dowladdu ma gashay arrintan oo ninkii Oromka ma la xiray oo CID du baaritaan ma ku samaysay oo bal waxyaabo fara badan?
Anigu Hargeysaan joogay markaa saaxiib, oo Hargeysaan joogay, ma garan.
Haye, maxaad wax ku maqashay xogta?
Dee waa layla soo hadlo, waxa lagu ina yaroo dee ay gabadhaas tiri dee ninkaasaa dhalay baa ayaanu haynaa dee gabadha orod nin baana waxa weeye dee ilmaha yar faraxmeeyey. War ilmaha yar nooc aanu dee barin xashiishada baa lagu leeyahay, billi billi, xashiishad, sigaar, guuri, nooc kasta oo balwada, ma fahan?
Wallaahi.
Way ku ogeyd gabadhaas intaaba ilmaha yare caruurta ahee inanta ahee caqaarka ahee isaa u baaba'aysay dee way ogeyd oo way waxa weeyaan dee raalli bay ku ahayd.
Waaye.
Inay dee qof maskaxiyan dee u xanuunsan iyadaaba dee u baahan horta baaritaan iyo waxa weeye aadhe.
Dee xataa haddii aan dhalin oo islaamnimo ayaan dee xataa u yeelan in ilmo yar oo waxa weeye saa loogu tacdiyey oo waxa xadgudubka noocaasa loo geystay.
Ninkii sax marka dowladdu way gashay oo saldhiggaa kusoo wacay, saldhigga Burco, sooma?
Dabcan haa.
Okay, maxay ku dhameeyeen baad maqash?
Gabadha aniga lambarkeeda waa doonay, lambarkeeda waa lay sheegi waayey, iyadu ima soo garaacin, kayga waa loo sheegay. Dee iyagana waxaan ku wuri, dee waxaa laygu yiri waa la xiray oo waa la xukumay ninkii ayay xigtay.
Okay, waan gartay.
Waayo dee qofkii mar haddaadan bannaan wax kaga qaban karin oo waxa weeye markii dambe dee adigu ninkaa dee odayga waxa weeye darka dee walaal kula jiray baan ahaa, jaanis iyo meel aan u baxay iyo cid aan uga baxay midna mahayn.
Haya.
Waa qof saa loo dul fadhiya oo sariir dee saa u saaran oo dul fadhiyo oo waxa weeye aan biyo qabsan karayn adoo afka wax kasii gacanta wax kusii mooye.
Waxaan waan kuu baahannahay oo waxaan kuugu baahannahay saddex siyaaboodba. Inantan yarta horta ninkii faraxumeeyey magaaladu jooga Burco.
Oo haye.
Intaanan informationkan kala ku siinin, CID da iyo dowladdu maxay ku dhamaysay oo maxay nimanka la sii daysay?
Anigu war maba garanaya, anigu ama maqan baa laygu yiri waa la xukumay ninkii oo 14 sana lagu xukumay ayaa laygu yiri.
14 sana lagu xukumay? Ma ninkan baalasha Burco ka baalashlaha oo soconaya baa la xukumay?
Ya.
Ma ninkan soconaya lugeynaya baalashkiisii weli wata oo meeshii Oromada kafeega ka cabaya, bunka ka cabaya baa xiran? Waa ku sidee?
Way hadalkaagaasaan ku uri in waxa weeye dee uu diifkaba joogo. Anigu 14 sanaa lagu xukumay, waa la xidhay. Gabadhiina wasaaradda waxa weeye arrimaha qoyska ayay waxa weeye la wixii mar hadduu Xabashi yahay cidina u iman mayso ya.
Haye.
Halkaasuu dee ku jirayaa.
Haye.
Ayaa igu wardambeysay.
Haye.
Waxay xigtay in lagu lahaa xalay gabadh baa life ku jirtay oo waxa weeye halkaa dee lahayd tacadi baa laygey ilmaha loo geystay. Xataa maxaa qofka muslimka ah ee Soomaaliga ah ee dee halkaa joogada shaqo ka qaban lahaa Itoobiyaanka dee ilmaha yar saa u gala ee oo Soomaalinimada dee loogu hiilin lahaa. Marka dee anu ma garanayo dowladdu ismaan lahayn, dee waa la sii daayay waxaas.
Okay, dowladda adigu ragga waxaan rabaa inaan beriba isla soo hubinaba hadduu Ilaahay iidmayo. Maamada Kowsar Saleebaan Ducaale oo Habar Jeclaa Biciide Cali Faarax reer Cawad, soo maha?
Waa haa, kulley saasaan haa.
Adiguna waxaa tahay Cali Jaamac nin reer Yunis, reer Yunis, soo maha?
Anigu miya?
Haa, nin reer Yunis aa tahay, soo maha?
Dabcan.
Waaye walaal, waxaan yaa reer Yunis ka tahay?
Dee adigu ciddan ka ahaybo aan ka ahaadee anigu reerkaasaan ahay.
Anaa reer Yunis iya ka tahay, bal isku daan noqona.
Waa reerkaasaan ahay, reer Yunis baan ahay.
Yaad ka tahay?
Dhaafi maayo.
Ya maya, i dhaaf dee, reer Yunis waa badan yahay.
Ya.
Reer Yunis waa badan yahay, i dhaaf, anaa reer Yunis eh.
Inaan reer Yunis baan ahay baan.
Anigu reer Baraa ahay, adigu yaa tahay?
May maqlaysaa?
Yaa tahay adigu?
Waxaan ku yidhi.
Mise reer Yuniska ku adkaysat?
Maradaan nin Habar Jeclaa Muuse Abukar Cabdiraxmaan Muuse reer Yunis kuu sheegay, maxaa kale dee adiga sii dooni waxay adiga kale iga sii doontaa.
Waaye, waan ka soo noqday. Inaadeer, waxaan doonaynaa rabnaana inaad wixii kale waa inaad mid naga garabsiisid, maadaama haddii bal aabe aad qof uga soo tegi kartid, beri waan kuu baahannahay. Waxaan doonaynaa inaad mataqaanaayo saldhigga aad tagtid, weliba Kowsar iyo inantii yareedoo Marwana labadood isla socdana waa imaanayaan saldhigga. Waxaan doonaynaa oona wakiil nooga noqonaysaa oo damiin nooga noqonaysaa Inanta yareed inaa warqada CID ga lasoo qaado. Horta bal inanta yarta ahaa adigoo jooga, bal si islaamnimo islaaxnimo waxaan kala ha dambeeyaane, inantii baaritaan lagu sameeyo. Bal inantan oo cisbitaal publicana uu ku sameeyo, privatena uu ku sameeyo. Laba cisbitaal waa inay isku raacaan. Midka privateka annaga lacagtiisa bixinayna, midka publicana waa free, waa adiga og. Labo, waxaan doonaynaa inuusan ninkaa beri Oromada ah markaad saldhiga tegaysidba ood inaad soo sii qaadid oo askartuna ay kusoo raacaan, ninkaa la xiro, lagu celiyo. Dadka arrintan ku jira iyo qofkii hore u galana waxba nagama gelin annaga, adigana waxba kaama gelin. Adigu haddaad joogtaa dee, waxayna noqonaysaa dulmi gabar iyo hooyadeedba la wada dulmiyey iyo ummadiina ku wada aamustay noqonaysaa. Marka inay inantii yarta ahaa la baaro, caafimaadkeedii la baaro, la ogaado xaaladeeda, ma fahante? Ninkaasna uu xabsiga ku jiro. Markaas wax walbaba furfuran karaan. Annagu waxaan doonaynaa inay maxkamad kiiskaasi uu tago, maxkamaddu xukunto. Ilmo yar qof kala been iskama saaro, kamana sheego, ma fahante? Ninkani Oromka ah wasaa sheegay, sidoo dadku badanaa waxay sheegayaan inuu ku daldalan jiray, waxa balwadaha siin jiray, inay dixda hoose oo dooxa seexan jireen, inuu sigaar isoo gadi jiray, usoo gadi jirtay. Hooyadana waa adiga sheegay, ma fahantay? Buuri bay cunaysaa, wax kastay cunaysaa, lacag buu siinayaa, baalashkii buu kusoo shaqaysanayaa. Oo qof dee aad garanaysidoo aabaheedna uusa aad og tahay, saa sheegaysid, adiguna tiraahdo ma hubo, waa ini DNA na kamaan qaadin. Dee hooyadeedna waa adiga saa ku sheegaysidba, ma fahantay? Okay, beri inaan ninkaasna soo xirno, gabadhiina aad baaritaankiisa bal si islaaxnima lilaahi annagana damiin nooga noqotid, mas-uulna nooga noqotid, oo wixiinaan kula soconno, dhaqaalihiina adiga kuusoo dirnaa doonaynaa.
Sax.
Marka hadduu Ilaahay ku idmaayo, arrintaas sidee u aragtaa?
Walaalo, horta anigu dee sababta ninkaas anigu bal cidda la socotay ee sii daysay ninkii iyo wadadii sharciga ahayd miyaan loo marin? Ilaa aniga 14 sana lagu xukumaa laygu yiri.
Bal arrin haddii 14 sano lagu xukumay, iminka Burco joogtaaye, bal koolkan intaad igu dhigtid, bal wac adigu saldhigii wac oo waxaad tirahdaa ninkii Oromka ahaa ma xiran yahay dheh, mise banaanku joogaa dheh. Dadku waxay ku wada sheegayaan, hooyadu waxay sheegaysa daraad ma maalin fogba isagoo budh watu gurigii dhex taagnaayoo soo ceyrsaday inantii yareed. Yaa dilay? Berina CID da aad ka soo qaadid adiga iyo iyadoo isla socda, warqadii aad ka soo qaadid daanta hadday joogto xaafadda ay joogtay maa ugu tagtidba oo saad beri isku raacdaan.
Dee waay walaalow, inaan dee berri markaa dee waagu beryo un aanu u tago unbay noqonaysaa markaan iska raacno.
Beri ma shaqaynaysaa CID du?
Yaa walaal?
Beri CID du ma shaqaynaysaa?
Wallahi I don't know, wallahi garan maayo, laakiin horta dee in saldhigga marka hore la tago kadib dee horta si toos ah in CID da loo tegayaan maaya.
Haa, si toosa CID da loo tegayaa ee warqadii baaritaanka laga soo qaadayaa. Weliba wararku waxay sheegayaan dee wuu macaamiishay, wuu macaamiishay, wuu macaamiishay, wuu macaamiishay, si kale wuu macaamiishay ninkan Oromka gabadha, ma fahanta?
Maxaa walaal?
Oromku gabadha wuu macaamiishaa la yiri, inanta wuu macaamiishaa lagu yiri, niyo kufsi keliya ma.
Habeenkiiba.
Haddee waayahee, bal geedka Soomaalinimada sinjiyadda horta ha ku qaado, wax kale ay dambeeyaan.
Yaa.
Sinjiyadda ha ku qaado iyo isaaqnimadu.
Walaalow, maxaa haddaa kale ee waxa weeyaan
Adiga iyo adiga iyo adiga iyana waa isku dambaynaynaa. DNA haddaa u baahan tahay, xitaa anaa DNA ga lacagtiisa bixinaya.
Yaa walaal?
Waa isku dambaynaynaa adigana DNA xitaa haddaa u baahan tahay, anaa DNA ga dhamaynaya wax kasta, laakiin
Aadi walaale
Arrintan ii qabo.
Arrintaa in waxa weeye laga horta ninkaas la yaab ma weeye de way aaw wallahi inuu iskala joogo dibadda maraya la yaab weeye waran sidaan wadanka.
Warday waa yahay, dhegeysa, tomorrow maroortii markii salaada subax saa looga baxo aan soo garaacan. Maxaan ku iraahdayo, saldhigana intaan iyagana labadooda isla socda, iyaga iyo inantii yareed iyo aad adigu nin raga ma ogtahay, wuxuu haddaysan nin raga la socon cid garab siinaysa male. Saldhigna garab ma siinayso, dowladna garab ma siinayso. Waniyahow, meeshaan runta marka laga hadlana waa inay arrintan wax laga qabto, ka qabasha leedahay, ka qabasha leedahay. Ninka budka daraad sitay dee howl kale uu wataa, gabadhii 6,000, 7,000, 8,000, 9,000 lacag siinaya, sigaar iisoo gadhahaya, buuri baray, balwad baray. Warinaadeer, inantaas yartaa waxa u wada qabano. Ay kaxeeniya. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaanu TikTok waa iskaga baxayaabaniyo, waaba naca TikTok iyo dadiis house bilaa bilaa wuxuu naga dhigay maskaxdii waa fuuntan caadi dhacda noqotay. In Allah raajicuun. Iyahe iga qale walaale.
Oslo horta waa wax walba og, tanna waa iska caddayd maad shalay inagu lafteena dee markaynu wada hadlaynay weyne waxaan in ka badan oo kale oo inagu aan ognahayba way jiraan. Dee kolley inanta yar inagu shalay waa la hadalay, duufta iyo dhibta ka muuqatay iyo inanta yar soo warramaysay inaanay ahayn inan yaroo dabcan waalid ka dambeeya ama laba waalid ama dhib kolley dee haystana wayna arkaynay. Dee maanta kii maxay tore ay lahayd wuu dhalanaa, waa inaga dhegaysanaynaa, hooyadiina waa inaga arkaynaa xaaladeeda. Niyow meeshay joogtana dee waynu ka warhaynaayo, kiisas hore dhacayo, cardad hore dhacayo, habla yaro horeba hawsheeda waxba lagama qabanin. Dadkii xitaa bulshada usoo bandhigay baaba maxay tore iyaga laftooda lagu dhibaateeyey oyna ogeyn inaanay sharci meesha ka shaqaynin, inaanay dad maxay tore deganin, dadka deganna ay yihiin dad aada u liita oo qabiil baalmaray oo iyaga laftigoodu maxay tore aada u liita, oo xitaa kooda siyaasiga ama kooda xitaa waxaan ku iri aqoonta leh Hargeysa u yaqaanaa, Washington u yaqaanaa, Hargeysa maxay tore ku cararaa, Burcana dowma eego, Burcana nin walba magaalo walba ninkeedaa gabay. Taasina waa mid. Anu midun baan isla u arkaa horta beritole horta inanta yar maxay tole hawsha CID da hawshaan gallo. Inanta yar xaala iyada lafteeda waa inama yar sabiye, iyadu maxay tole waxba may galabsanin. Waalidkii dhalay ee ifka keenay baa iyaga maxay tole da u sabab ahaa, laakiin iyadu waa ina yar mustaqbal leh, 8 jira, waxay rabtaa inay la mustaqbal noqoto qof walba halkan inaga daawanaya ilmihiisa, si anigu ilmahayga u wanaagsanaado, aanu jeclayn ilmo qurux badan mustaqbal fiican uu noqdo, bay iyaduna rabtaa inay mustaqbal fiican hesho. Waxaa ku dhacayna kolley iyadu waxba kama oga, waa sabi yar oo halkaa aragtay. Maantay u baahan tahay inay cadaalad hesho, maantay u baahan tahay inay sharci hesho, maantay u baahan tahay in la garab istaago, maantay u baahan tahay inay dowladdu wax uga qabato cid walba maxay tiri qusayso, maantay uga baahan tahay cid wal oo maanta wax geysan kartaana, kii hadalkiisa waxay tiri wax ku taraya, kii sharciga ku xog taraya, kii maxay tiri wax kale wax ku taraya, maantay inanta yar u baahan tahay. Dee niyow qof walbaba awlaad buu Ilaahay dhalay, awlaad buu Ilaahay siiyey. Waa rasuul Ilaahay subxaana watacaala inaguna nagu naxariisto, kuweenna Allah inagu barakeeyo. Ilmaha yar aynu sharciga cadaalad raadino. Hooyadii waynu aragnaa, aabbihii ninkii sheegayn waan aragnaa, ilmaha yar siday ku dhalateen waynu aragnaa. Dee waxaan kusoo gebagabaynayaa biritoona insha Allah ka dhigo ilmaha kolley CID da waan mari doonaa, kolley waan maxay tale iyo ina CID da iyo maxay tale tale saldhigaba dhaawac muujinta waan uga soo qaadi doonaa, dhakhaatiirtana waa wada marsin doonaa, laakiin dadka hoose hoos jooga oo kolba sida iyagu noo garab istaagaan, si iyaga laftooda maxay tale noogala garab muuqdaan ayuunba iyaga laftooda noo dhacaysaa. Hooyadana waxaan leeyahay dee maanta kolley hooyaa tahay, ka odhan maayo aanu hadal ka odhan maayo, laakiin inantaa yar waa dayacday, waa dayacday, waa dayacday. 99% baa dayacday. Aad dayacdina maantana dariiqeedii ma haysid. Inantaa yar intii waxyeelo soo gaadhay maxay tole Ilaahay adigana maxay tole ha ku baalmariyo.
Laakiin kuwa dambe soo hadhay haysatidun kuwaasun maxay tahay iyaga laftooda dhabahan dhabaha ka duwan maxay tole u jeex ha dayicin kuwa ka socdaan, ha dayicin kuwa yarna, ha dayicin. Raay salaam ya dhammaantiinba.
Osliya dhammaan waan salaamayaa. Awowa Osli, su'aal baan ku weydiinayaa. Ma joogtaa?
Kama jawaabi karan adeer qale.
Maya, gabadhaan maysa iyadu dad lahayn. Ma dadkeedii aawa? Hadduu ninku yiri waxba ma dhalin. Waxba kama dhalin. Meeda gabadhaan dadkeedii?
Sihame walaal, dee anagu qabiil iyo waxaa kama dee tol iyo waxaas meeshan kama shaqeysaan. Anagu Soomaalinimo waxay tiri oo intu kiiska ku galna qabiil kuma
Maya, gabadha Soomaalinimo ah u caawiya idinku xaggiina haa, laakiin gabadhan de waa in loo raadiya dhinaceeda wax ka socdo oo ka caawiya arrinkan ilmaha yara
Inaadan qabiil wax qabtaa ma jirta. Qabiilku wuxuu wax qabtaa un marka maxay tole uu isagu wax cunayo, odayaasha maxay tole koofiyad caddo inaad markay siyaasad tahay unba wax cunaan inaad marka naga raali walaal, dee anagu qabiil iyo qabyaalad iyo waxaa
Marka ilmahan 80 maya walaa, aniga qabiil waxa qabiil kuma wadee. Waxaan ka wadaa gabadhan si ninkan looga soo celiyo ilmaha yarkaa meel loo saaray arrinkiisa dhibaataysan, iyadana laleeyahay way dayacday. Gabadhan reerkii ay ka dhalatay ama ciddii ay kasoo jeeday ama ilma adeerteeda ama walaalkeeda ama aabeed cid ha loo raadiyo ka mas-uula iyadii ilmahaba mas-uuliyaddooda qaadaa. Hadday ilmihiina dayacday nafteedana ma ila nafteedana meel uma haysee.
Inaad waa si fiican, laakiin kolley annaga inanta yar annaga waa abtiya, annaga waa adeera. Dee kolley annaguba kolley wax walba la raadinaynaa insha Allah dil hedhan naadir.
Muudka ka soo baxadee weydii bal faamilkeeda Hargeys boyo.
Iyo Kawsar baan weydiiyaa.
Ha.
Kawsaray, mudka soo bax bal Kawsaray. Xasan Kawsaray, Kawsar mudka soo bax. Shimbirta mudka soo saar naadir. Ha, Kawsaray, adiga faamilkaaga iga sheeg, walaalaha xagga joogaan?
Walaaladay waa la helayaa, laakiin walaaladayda jeel layguma iman, meel layguma iman. Inantayda dhibaatadeeda hooyaday waan u sheegay, aabahay waan u sheegay, kun jeer baan u sheegay, ciduma Iguma iman.
Aabaha xaguu joogaa? Aabaha xaguu joogaa?
Dee dalkuu joogaa, ima soo sheegane, aabbana dooni maaye.
Xaguu ka jooga? Xaguu ka jooga?
Iga daaya xaguu soo dulqabanine.
Kawsar, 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 Kawsar. Aabba xaguu joogaa?
Ma doonayo anu aabbana ma lihi, walaalo ma lihi, cidna ma lihi.
Ma haye, okay, hal mar way qabiilka si aan laftigooda.
Hooyaday aabahay walaa ilmaha iga la baabaaya isdaryeel waayaan. Maxaan isku nahay dadka? Miyaan iska xignaa?
May, waa run. Hooyo ilma eg hooyada aabaha ilmaha ma dhalin, adaa ku dhalay.
Wallaahi Hooyaday 100 jeer baan la hadlay, aabahayna 100 jeer baan la hadlay.
Ilmahana adaa dhalay.
Walaaladay duleedkaygay wada joogaan, labaa jooga magaalada, midna iguma iman saldhig maxkamadna iguma iman. Adeerkay baa cidii igu xiga saddexaad oo maxkamadda jooga oo ka shaqeeyo. Kaasna wallaahi buu maalin oo dhan maxaad joogtaa, maalin kasta waan qaraaci jiray, maalin midh wii qaban waay.
Hooyo aaba xaggee degiin?
Hooyaday aabahay waxay degan yihiin berigaasay degan yihiin kawdhe. Marka hooyaday aabahay anigu maanta ma sheeganayo, kumana abtirsadanayo, warkaa ka baxa.
De beri hay beri xaggee walaal? Beri xaggee degan yihiin?
Anigu aabbaana sheegay, walaal baana sheegay.
Maya, adigu ha sheegi, laakiin annaga noo sheeg inaad ardee ila dad bana weydiiya annagana.
Maxaad kula hadlaysaa? Aabahay dadka igama yaqaana, ma maanta wax kuu qorayaan wuxuu qori waayey.
Familigan familigu horta family waa wallaahi bilaahi talaahi alxamdulilah rabbil caalamiin.
Laakiin laakiin reerka ogaanaa waa muhiim soo dhowdee.
Maya.
Waxba ha ogaana heerkayana. Aniga kow maha, laba maha, saddex maha, aabbahay waan la hadlaa, aabba dhibaataasaa
Oslow, reerkii gabadha dhalay waalidkeed loo raadiye weeye, ehel loo dhiiba gabadha yartaa oo haya.
Horta
Waa meesha laga masaafriyo.
Maxaad nagula hadli?
qofna ma ee Soomaaliya isagoo keligiisa
Kuu sheegaa nadaa annaga maxaad nagula hadli?
Inta yartaa ka xanaajinini, daaya daaya aad yara suga, yara suga, yara suga, dumaro, dumaro, yara suga, dumaro, yara suga.
Naag anigoo kalaa baa tahay, dee nabadgeli.
Okay, acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Walaal kuma haystee aniga adiga kuma haystee.
Sihaama, yara sug, Sihaama, yara sug.
Soomaaliya kuma shaqayso in gabar keligeed wax loo
Sihaama, yara sug, Sihaama, yara sug. Dhibaataa ku dhacda, dhibaataa ku dhacday.
Faamigayga iyo inantayda iyo
Daaya.
Haye haye
hawshayda kuma khusayso.
Bal yara si kale, si kale, si kale, si kale, quruxay sug, qurux kowsar, qurux, istana shway, dibadeg wax yar. Okay. Marka qabiilaa wacaya, marka qof Habar Jeclaa ma raba in aan waco. Habar Yunis, Arab, Sheekh Isxaaq, maxaan ku irahda, Toljeclo, Habar Awal, Ayuub, Cimraan, Madigaan buu ku dar, xitaa Madigaan soo Somaliland ma dego. Anybody can solve this case, please, you welcome. Qof walaalaba iyo inta sideedda iyo bahalkiiga Habar Jeclada keliya iga rab, because of Habar Jeclo iyagiibaa waxay leeyihiinba si kale u wadaba arrintiiba. Marka iska badaayaba Habar Jeclo, khayr Ilaahayna siiyo. Qolo kale oo meeshan wax ka qaban karta maysan jirin. Wax kale aawa qoladii kale?
Mise ma soo geli kartaan idinka laftirkiina? Waxaa ka baqaysaan af dheeraan iyo dhuq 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 iyo cay iyo waxbaa ka baqaysaan. Aawo qabiiladii kale laadheerayaasha ahaa?
Oo sidoo maxay inay qabtaan bay rabaan? U sheegta qofku wuxuu uu qabanayo.
Waxaan doonayaa in la qabto in xuquuqul insaanka ugu sarreeya haddaan anigu aanan gaarsiin karin, inaad gaarsiisaan in cid wax igala qaban karta arrintaas. Aniga waxaan rabaa xataa haddaan ka aniga aanan ku jirin inay gabadha yarta Samaroon cid kasta ilaaw inaad qabiilada degoo dhan, deegaanada qabiilada degoo dhan, macalaa Warsangeli ku dar, macalaa cid kasta ku dar, macalaa Dhulbahanta darabti ku dara, Majeerteenna wada raaciya, anaga dhan inta degta oo arrintaas wax ka qaban karta. Anybody wax bahashaani.
Inantii hadda Farxiye ma la hadasha?
Cid
Inantaa ma la hadalaa?
Ina adeer, inantaasi inan kiiska og weeye, kowdhe.
Mhm. Qof aan
Nambarkiina haa hoos bay fadhidaa, nambarkiina waan wacay, privatena waa wac, way ka qaban weyde. Marka laba mid mid bay tegaysaa bahashaani. Qof yaa haayad iigu gudbin karaa? Yaa xitaa haddaa annaga naga maqan tahay, gabadhana aan dayacin, hooyadana aan dayacin. Midda keliya oo la rabo waxaa weeye, aniguna shalay baan ku fikiray doqonnimadeeda inaan sameeyo, inaan hooyadana xiro, gabadhana gooni u bahalkaysto. Laakiin that's not reasonable, caqliyad ma aha inaan qofkii arrinta ku dhacday inaan judge gareeyo, isagii xiro, caqliyad ma aha taas. Anaa ku fikiray, anaa caqliyadaas ku fikiray, caqliyad fiicanna ma ahan. Waas wada raacanahay, caqliyad fiican ma ahan, caqliyad qurux badan ma ahan. Inay waxa weeye inantii, inantana gabadha yartaana la hayo, inantaana kalena wax loo qabto. Reality hadda waxaa arkaysa in aabihii markaan la hadlayna, inanta waa la dayacay, iyada reerkeedu waa dayaceen, gabadha yariistaana waa la dayacay. Oo maalintii kow baanba sheegay gabadha yartaa si ma dhalashadeeda wax kasi ahaayeen oo kale maalintii ugu horreysaanba eri. Laakiin ma aha caqliyadda doqontayo seeflaboodkaayo waana ceebeys, ceeb baa nagu riday, ceeb baa nagu dhacday. Taasi caqli maaha. Habar Jecle ma doonaysa in arrinta soo gasho, ina wax igala qabato ma doonayso. Qof walba Habar Jeclaa wuxuu doonayaa inuu gabadha xiro. Yaa in la xiro u baahan? Maxaa laga xirayaa? Haddii la xirto cunto unbaa kuusii kordho. Ilmo bili jira ay haysataa, maxaa laga xiraa? Hooyo ilmo bili jira haysata, maxaa laga xiraa? Bal wax laga xiray sheega. Lagama xiri karo.
Iyadaa dayacan horta miskiinta wallaahi, oo caawimo u baahan.
War iyada in iga badan ay dhegayso gabadhan in la dhaho waa naceebaysay, waxbay samaysay ma taagna.
Ninkii hadlayna xanaaq baan uga
Ilmo yaraba anagu hooyooyin baa nahay, hadda la leeyahay waa dhiban yahay ilmaha yar, sidii loo caawin lahaa falankeeda hala galo. Islaantan waxbay waa hore samaysay, hadday khalad ku jirtaa iyo ilmay dayacday intii laga soo gudbo, xalka hadda taagan oo gabadhan yar ee dhibaataysan ee nin haddana ajnabiga la leeyahay dhib buu u geystay, sidii xal loo samayn lahaa iyadii hooyadeedba intii meel seefa la geeyey ilmaha yarkaa loogu samayn lahaa cadaalad hala galo falankeeda. Marka hore hala joojiyo, bal waxaan kaleeto ha laga yimaado.
Haddana Absolutely. Haddana Oslo
Ilmaha yariiska la leeyahay dooxa dhibaato loogu sameeyo oo qalbiyadayada annaga taabanaya, ilmaha Oosil iyo hooyadiisba meel wanaagsan intii la geeyo. Ehelka waxaan u dalbanayna waxay tahay labada qofba inay meel munaasiba oo lagu ogyahay la geeyo, ilmaha yarna xaqiisa loo qaado.
War qof allaale oo wax ka qaban karo, qof allaale, war qof allaale haddaa rabti af Carabi ku hadal, haddaa arrintan wax nagala qaban kartid, you welcome, you welcome.
Ma aha in gabadhan laga bahalkeeyo.
Teeda kale, say wallaahi, please ka howlgala arrintan, ka howlgala. Say wallaahi amar baa u qabtaan, fasax baa tihiin. Say wallaahi waa ogtihiin, qabiila ma kala lidiin. Say wallaahidaasa inimadeeya arrintan yaananba u gudbiya hay'adda UN u gudbiya, UNICEF u gudbiya, Save the Children u gudbiya. Ee waxaad ka qortaan 18 paragraphs ka qora, 18 paragraphs ka qora. Qolal baa kaa fura. I don't give a fuck. Aniga haddii la i caayo iyo haddii la iga furto qol, I don't care, ma kala jecliniyo. Meeshaas waxaan usoo furtay nin durbaanta ilaaq dalbay. Aniga haddii ay caydaan waxba ima soo kordhinayso, hadday ammaantaan waxba ima soo kordhinayso. This is Ozil. Waxba ima bedeli kartaan.
Oslo qof baa hadda luuqa ii soo galay qof CID-ga ka shaqeeya oo arrintan ka shaqeyn kara ayaa oo qof aada u muhiima ah ayaa xogtiisa hadda laysiina.
Haye.
Muhiimadana horta waxa ah horta qofka in la kala saaro.
Ma igala shaqaysid Adigu haddaa igala shaqaysid aad buu fiicnaan lahayd in adeera baa igala shaqaysid.
Ma waan kaala shaqeyn, laakiin muhiimadda horta labaha kala saaro. Gabadhan waynu arkaynaa, indhaha iyana iska tirin, situationka dhan waynu aragnaa, carabka in lagu dhufto waxba ma fiicna, laakiin muhiimadda waxay tahay War waxani hadday jirtay xaqiiq tahayna indhaha lagama qarsan karo, haddaynay xaqiiq jirta ahayna gacan kusa samays tahayna labada dhanba waa in la qabto, qacanta lagu qabtay u baahantay. Hooyadan waxay u baahantay, yacnihii waxaan ka murugoodan qolka uga degon sir oosil baa ku tuuri baan uga degay. Ninkii haddeer hiidka iga gaadhay, aakhiro inta lama weydiin maayo, isagaa la weydiinaya. Oo wallaahi wabilaahi watallaahi aakhiro isagaa la weydiinaya, inaan gabadhan waxba la weydiinayn hooyada, waayo waa hooyo, aakhiro aabba wax la weydiiyaa, ma fahantay? Marka dumaro waynu arkaynaa, rag waa kaa, rag waa ina, rag waa kaa. Dumaro markaan isku noqono, qabiilo waxbay nagama gelin, walaa qaran. Aniga qabiil waxba igama gelin, oo qaran baan wax iga gelin, oo dowlad baan wax iga gelin. Markaan arko ilmo yar oo dayacan iyo hooyo saa loo dulminay, kii ka dhalay isagoo u jeesjeesay aad arkaysaan, xooggii xiniyaha alla kaa fadhiisi baan dhihi karaa, waliiba warna hiidka kaa iga gaadhay. Laakiinse diyaar baan anigu Oslo kuulahay wax kastoo laga qabanayo. Haddii qofka imika iisoo diray informationka iisoo diray gudhaha ina siiyana, waa qof inaga caawin karo, inoo fasaxo. Laakiin behind the scene inaan qof
Okay, gabadhu magaceed gabadha laftigeeda intay isdejiso ugu dar ay gaarsiisay walaal, iyadana hanala shaqayso.
iyadana walaal isdeji wax khalad kastoo samaysayba isdeji. Waad arkaysaa wax badan baa inoo baxay hadda. Ninki wuxuu inoo sheegay waxbaa inoo baxay, iyadu marka imika waxay inoo sheegtay waxbaa inoo baxay. Yaynaan isku degin. Anigu hiidku xataa i gaadhsiisnaa gabadha maagayay, laakiin hadda waxaan arkaya inaanan maagitaankan maaga cafis inaan xataa weydiisto. Wallaahi wabillahi tallaahi hadday awoodeeda leedahay inaynay hooyo saa samaysayna kuna dhaqanteen hooyo sidaa ficil bay samayn lahayd nafta hadday kaa baxayso, laakiin dareema waa wax xagga Allah.
May Horta wixii dhacay waa dhaceen baasti. Kawsar soo lama dhaho gabadha walaal Kawsare, wixii dhacay kasoo gudub. Today inaan wax wada xalinaan rabnaaye, si aan wax ku xallin karna adiga laftigaagu la shaqee dadkii carada ku haysa iyo xanaaqa iska soo deji walaalo. Hadda waxaa diyaar loo yahay, Soomaali oo dhan diyaar u tahay in lagula shaqeeyo wixii aad adiga iyo ilmahaaga yartaa seef ku noqonaysaana. Adiga laftigaaga adaa wadankii jooge, aad dadkii la shaqayso walaalo, ma fahantee? Wixii khaldamay gadaal in laga saxo diyaar u noqo.
Haye.
Isdeji walaal, shaydaanka iska naar. Ilmahaaga yaryar wixii shalay kasoo khaldamay maanta haddii lagu dhaho waa lagula saxayaa, la shaqee walaal. Walaalahan islaameed adiga ku dul fadhiya waxay kuu dul fadhiyaan waa naxariis adna aad ula joogto aad kasoo doonatay, ma fahantee?
Haye. Haye walaal. Haa walaal, mahadsantihiin.
Khaladna ha ii fahmin walaal, hooyaan ahay, gabar walaashaayo kalaan ahay, waa dareemayaa dhibaatadaada, waa kula dareemayaa xanuunkaaga, laakiinse wixii laga qaban karo wiilasha la shaqee. Wixii cida hadday ehel noqoto, ehelkaagii shalay hadday ku dayaceen xataa today waxaa laga yaabaa in dadku markay la hadlaan wixii ay ku khaldanaayeen iyaga loo sheego, si wixii adiga ay kaaga caroodeenna hadhow laga loo saxo, ma fahantay? Adna la dhaho waxaas iyo waxaas ay ku khaldanayd. Waalidkuna mar walba waa waalid. Wadankeenuna qof aan ehelkiisii dhinac taagnayn waxba lama shaqeeyo. Waad aragtaa maanta Ethiopian baa gabadhaada yartahay loo loogo lagaaga eexday saa sheegtay arrimihii walaal sida u shaqeeyaan oo arrinkii wadada toosan loo qabsado. Wiilasha la shaqee, Osil iyo maaragtay wiilasha halkan jooga la shaqee walaal. Annagu shacab baana hoos baa fadhinaa, waxyaalahan oo kalena wayna taabanayaan. Marka walaalo adi laftigaagu isdeji mar walba, dadkana la shaqee walaal, ma fahantay? Ehelkaagii iyo dadkaagii.
Walaashay macaanay, ninkii baa soo garaacaya, dhegaysta, dhegaysta.
Haye.
Ninkii baa soo garaacaya.
Haye. Osilow, Osilow, maqal.
Aamus, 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 haye, aamus. Hamada ay go'da aniga maanta.
Wuu go'ay, wuu go'ay, sug. Ma soo celiye. Saa u hay.
Ku celitee.
Sug, waxbaa ku celina, saa u hay, wuu kugu soo jiraa.
Wiina daawanayaa baan malaynaya.
Miyaad xidhaa?
Maya, maya, waa
Fuud bay wada galeen habluhu iyo dhegeyso.
Soo maqan yahay. Marka carruurtii baktida caawa maxaa xalay?
Heedhe, heedhe, waxaad samaysaan wardeyga waxa.
Mashquul buu iskaga xidhay. Haa. Dee waa annaga caddayna, cidna nama sin, marna warqad cidnama sin annaga. Dee dabeetana markii horena markii kiiskii la wadi waayey anaa CID dana kasoo dacweeyey, ka dambi baadhaha xeer ilaalintana ka dacweeyey muddo 3 bishii saddexaadda soconaysay. Maalintii dambena waa la yeedha aduu sabtidii, waxa la yidhi ninkan wax laala wax lagu leeyahay ma jirto.
Yaa. Haa, dhakhtarkii inanteer kufsi laga waabuu igu yidhi. Xero ilaalintii baa tiri. Yaa. Farxaan xero ilaalinta lambarkeedu ma hayaaya? Haa, wiila socday, wiila socday. Haa, ninka xero ilaalinta waan u wada gal. Waa been, cidna 14 sano kuma xukumin. Maalintii horeysa mid naga xaraabaysanaya waxaa ku nagu yidhi oo been bay noqotay. Dee maxaa lambarkaaga hela? Anuu maalintii hore soonagii kula saadle dib idinkuwa dib dee meelaha ka hadlaysaan marka waaye lambarkaagana mahayn. Walaashaana lambar khaldan bay qortay dee. Hodan baan weydiiyo, Hodana lambar khaldan bay qortay. Walaalkaa baan dhowr jeer weydiiyo, anaa kuusoo qoray igu yidhi, isagaa lambarkiisa hayayo. Dee isaguna waxba iisoo qori waayo. Deetana saas daraaddeed anana markii aan arkay in hawshii sii deyn tahay baan faraha ka qaaday. Yaa. Hee. Ma garanayo wallaah. Ma garanayo nimankan anagu. Aa, saasay igu dheh, saasaan ba igu dheh. Yaa walaal.
Anigu sheegaya, aniga kharashka bixinaya.
Aniga kharashka bixinaya buu lagu yidhi.
Caadi iska dhaaf, iska dhaaf, looma baahna. Ninku caadi u wareysanaya, uma baahnin wada hadalkiisa.
Dee way ku dhibtay, maad aamustidoosi.
Maya, hadee caadiyan taas wax muhiima maaha, private kula u sheegta he.
Ninkii haddeer sidaad ogadi u hadlayay jeesjeeska ahaa ma dhalin, ma keerayn, iminkana si ilmo uu dhalo daran hayuu u wareysanaya.
Ayuu leeyahay cadaalad darraa ku dhacday ka waran.
Oo hadda maxay u dhihi weyday? Maxaad u tiri ma aha ilmaha kama dhalin?
Isagu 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 aduu adeeryaalo idinku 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 laba mid kala saara.
Maanta oo dhan wuu caayaya, maanta oo dhan amaan dhalintaasi leeyahay.
Gabadha yartaa markii ninka oromka ah lasoo xiro, howlgalka kale next ka dhigo. Horta dumarkiina ma hal mar baa dagaal gashaan idinku?
Waa ogahay waa ku fahmaya, ma ku fahmaya taa.
Oosi wuu saxan yahay, waa runtii. Horta howlaha say u kala sareeyaan baa u kala
Waa sax, waa
Horta howluhu sida feeri gabadha yartaabaa fasta
guraya.
Hal mar hal mar lambarka wardiyada soo qoraa, wardiyada soo qoraa mar.
iyadaa ugu horeysa.
Xuquuqda aadamaha ayuu u raadinaya.
Gabadha yartaaba Haa.
Oosilo, mid baan kugu darsanayaa.
Haa.
Looyarba looyarada jira hadda waxaan maqlay looyaraha gooni uga shaqeeya. Horta koo waa inaynu xataa looyar helo. Waxa ayaan daraa horta inuu Oosil halkan cod dheer caawa idinkula hadlayay. Anu waxaan la hadlaya reer Sheekh Isxaaqan hadda wax badan laga bedelay nooca kale ah. Waar wuxuu idin yidhi qof xuquuqda aadamaha ka shaqeeyo inankaasi ku qaylinaya intaasoo saacadood oo wadanka jooga, meeshuu doonaha ka jooga ha laga helo. Ma waxaan jirin qof damqaday oo nimanka xuquuqaha aadamaha iyo looyarada iyo waxa ka shaqeynaya soo hela oo inanta yare uu yidhi Ilaahay dartii ha lagu caawiyo, kiiskeeda ha laga hawlgalo? Halkaasay wada joogaan, hoosta kaa daawanayaan damiirka dadka.
Laakiin gabadhu hadday tiri dhakhaatiirtu waxay tiri gabadha lama kufsan, maxaa marka khaldama kiiska sidee ku khaldan yahay?
Maya walaal, waxaan leeyahay dadkeena hala soo baadha. Dee wuxuu inankani lahaa hala baadha, soo maaha? Oo ha loo kaco, bal hawshan ha laga hawlgalo.
Gabaxooga soo dhawo.
Bal hal mar lambarka wardiyada soo qoraa, reer committee o lambarka wardiyada hal mar soo qoraa.
Waraad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kiis baa yaalay. Yaa xuquuqul insaanka anaa dhowr xuquuqul insaanka yaqaanee.
Wakii shalay baa weli ku jirnaa. Nin gabaxooga horta salaamu calaykum.
Calaykum salaam saaxib.
Hooyadan horta meesha saaran kiiskii shalay baan ku jirnaayo kufsiga.
Haye.
Shalay sunal ma joogin.
Gaba shalay may.
Gabadhii aad dhakhtarka u wada wadnayd ee dhakhtarkaa gey lahayd, aad dhakhtarkaa gey lahayd, ma xasutid?
Hurda anu lahaa.
Edbiyo.
Edbiyu ahaa.
Gabaxoog ma joogo.
Edbiyo haaye. Ninkan waa shalay hurda u qornaa. Hal mar lambarka wardiyada soo qoraa.
Maa joogin saaxib.
Idinka raxaaliya. Wargaxooga.
Gabaxoogo.
Gabaxooga soo dhow, kiis baa yaalay.
Gabaxoogo soo dhowow. Horta horta soo maya, soo dhowow.
Kool baa lagala soo hadlay
Horta waxaan u baahnayn horta inantan yarta inan yaroo dhashay oo 8 jiraba kufsi ku dhaca.
Sidaa saaxib.
Kufsi kuma dhicine, weliba wax kufsi ka daran baa ku dhacay oo inan yaroo balwad la baray, child abuse baa ku dhacay, waa la gubay, mindi baa lagu jeexay, dhibaato badan baa ku dhacday. Marka waxaan u baahneen cid xaquuqul insaanka ka shaqaysa oo Burco joogta oo gabadha yarta weliba iyadu eedeynayso. Ninkay eedeynayso waa nin Orom ah. Oromkii intii la xiray oo dowladda ka howlgashay baa Oromkii haddana lasoo sii daayey. Marka gabadhii waxaan rabnaa.
Markaa Oslow, gabadhu in ninka oromkaa way u dhaxday miyaa?
Dhixitaan ma ahane, gabadhu waa 8 jir, ma 8 jir baa Orom u dhixi karta?
May, gabadha weyn, gabadha weyn.
Ciyaalka Waran ma haysaa?
Hooyadeed.
Hooyadeed in adeer wixii waxba waxaa leeyahay xuquuqul insaanku ha baaran, waa waxyaabo fara badan. Gabadha ilmo yaroo bila sidataa, wax kastaa dhici kara, anything can possible, yes.
Haa, inaad ila wixii weyn in anigu waa ka soo shaqeeyey, ma garatay, xuquuqul insaanka.
Eedada ka soo shaqaysay, qof ka shaqeeya noo sheeg.
Dhowr rag waaweyn oo
Qof ka shaqeeya noo sheeg iminka.
Haye, maxaa dhacay?
Inaadeer dhowr darag oo weyn iyo looyarana waa garanayaa, daburco waa ku dhashayba. Wax kastaana dee adduunka horta way ka dhacaan. Inanta waa qolaba.
Gabadhu waxay sheegaysaa adeerkeed oo ka shaqaynaya.
Waa wardey wey, waa wardey wey gabadhu.
Waa warday inta laga bilaabo, haa.
Qabiilkeeda marta Waa wardey, waa wardey.
Osilow. Osil waxay sheegaysay adeerkeedoo ka shaqaynaya oo u raacay xeerlaanta odaygaa ninkaa maynu helo.
Maya, in adeer waxaa la rabaa qof ka baxsan, fiiri, qof ka baxsan oo indho kale ku fiiriya. Qoladaani qolo wax soo wado uma eka qoladan kale, ma fahanti?
Waa sax.
Oslo, hal mar aan ku dhex marsado. Waar no gabadha maxay tiri?
Silent Killer gasti soo gal.
Ah, gabadha waxay tiri carruur yar baa ka timid reer, waana reer waa arkaysaa xaaladeedu, waa arkaysaa. Asxaabta xagga hoose joogo, ilma adeeryaal, maxay tiri wixii aad gabadha maxay tiri raashin waxaa loo siiyo guriga loo dhigayo, lamarkaa wargeedka u soo dira, luuqana iga soo qoraa dhammaantiinba.
Yaa dilay?
Naabal ku celiyo qofka soo garaacay gabadha.
Yaa dilay?
Isagana wacaye, isagana wacaye.
Oo waa lasoo weeraray miyaa lasoo weeraray?
Waniyo waan idin salaamaynaa.
Waa la soo weeraray.
Mid baa dhimatay.
Cidinamay weerarin.
Ciyaalkii baa laleeyahay mid baa dhimatay, midhatii baa la bireeyey.
Alalalala, laga tagtay.
Wallaahi bilahi bararta miyaad maqlay? Wanaga cararayna iminka, waa khadkana waan ka baxayaa ee insha Allah waynoo iyo kulanti dambe.
Miyaa waaryaadhahe, miyaan lay maqlay? Waar ma lay maqlaa? Oslo, maanigii baad sidii maalintii dhaweed gasoo tiri waa aamusa. Gabadha maxaa ku dhacay?
Waan salaamaya dhammaantiinba, waan soo wacnaa insha Allah noo beri. Inaad gabay xooga ku salaamaya caafi deeqsi iyo marwadagani kulmi khayr.
Waar Osil.
Salaam eh.
Waar Osil.
Ah.
Kiiskii imika maxaa dhacay? Waxaan wallahi saaxiib lama soconay.
Waxbaan fiirinay, waa xira qolka.
Waay waay waay.
Qabtay waana uu sheegay arrintii, gabadhu way qarisay, wayna la dagaalantay waqtigaas.
Aniga?
Ma jirtaa gabadh yarta?
May, waa been. Waa been.
Ma jirto.
May, aniga maaha walaale, may, maaha.